Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo kasoo kicitibay gobolka Nugaal ayaa lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Karin, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, waxaana kusoo dhoweeyey cuqaasha iyo waxgaradka beesha Baharsa. Wafdigan ayaa u socota nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horey halkaa waxaa ka hadlay cuqaashii waxgaradka beesha Baharsame.
Soo dhaweyno ayaad ku wargeynaysaan, idinkana aad iyo aad baanu aad u mahadsantihiin. Waannu idiin ducaynaynaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinku wada guuleeyo. Ilaahay muslimka masaxada khayr qabta ha dhex dhigo. Dadkaas wax laala waxay isku hayeen ma jirto. Waxaa weeye waa xaaladoodu, waxaa weeye waa kaa goosanayaa, nambarkeen kaa goosanaya weeye.
Nu ka hadlayna ha ahaato ama tu kaloo dhacsan ha ahaato, wixii dhibahoo jirta, maslaxaddu meeshay ku jirto, wixii muslina Allaha waafajiyo. Middaan hadda culayskeeda iyo kurbadeedu ina haysana, dhibteedana intii hore Allaha ka dhigo, dheefteedana intaa hadda bilaabatay Allaha ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaaran oo ka socota gobolka Nugaal oo uu hoggaaminaya Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxaynu ugu soo dhowaynaynaa, waxay u socdaan beelaha isdilay ee Maxamed Garaad iyo Khayr Cabdinabadayntoodii, waa hawshoodii. Walaalayaal ku soo dhowaada, abtiyaal ku soo dhowaada, waa hawlihiinnii, waa idiin furaan jirtay, waad dhega wadanaan jirteen, aad iyo aad baad.
Waxaanu halkan aynu taagannahay Ceelcaddaan la yidhaahdaa, jidhaanta Ceelcaddaan la yidhaahdaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaaran, Islaan Ciise Islaan Maxamed horkacayo, hoggaaminayo. Waftiga waxay u socdaan beelaha walaalaha ee shayddaanku isku dhuftay. Waa kuwii nabadayn lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii codka ka soo baxaa aan dhibaata ka dambaysayn in Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa dhalashay ku soo gurmadeen, dadnimay ku soo gudmadeen, madax ahaan bay ku soo gurmadeen. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, imaatinkooda waa ku qanacsan.
Odayaasha inuu ka yimi muxuu ahaa Etoobiya iyo odayaasha inuu ka yimi Garowe, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaanu idiin sheegaynaa maanta in dhibaatadii maanta dhulkaa ka dhacday inay hadda qabowdahay, oo labadii qoloba ay qoor dhiibteen oo ay oggolaadeen in ay nabad qaataan, wixii loo qorana ay qaataan ama loo garto. Waxaannu idin sheegaynaa inaannu maanta dhammaantayo ku mahadinayno imaatinka aad noo timaadeen.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa haddaan odayaashanahay degmada Kalabaydh, gobolka Sool ka tirsan, wafdi ka socota gobolka Nugaal oo hogaaminaya Islaam Ciise Islaam Maxamed iyo wafdi ballaaran la socota, una socda dhibaatadii ka dhex dhacday labada beeloo walaalaha koonfurta Sool, Khayr Cabiye Bahar Same. Dhibaatadii ka dhex dhacday bay u socdaan, u soo gurmadeen. Waftida waanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaanu leenahay. Hawshaa timaadeenna Ilaahayna ku guuleeyo. Waa hawl dadkoo dhan dareenkiisa wada gaadhay, wixii islaam iyo wixii ehelaba. Waxaan leenahay waftida Garowe nooga tima, Islaam Ciise Islaam Maxamed uu hogaaminayo, gacmo furan baanu ku soo dhow.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ka hor imaadka ikhyaartii odayaashu ay naga hor yimaadeen, muddana nagu sugayeen waddada si ay noogu soo dhoweeyaan deegaankii ay iyagu joogeen. Annagu waxaanu nahay waftigan ilaa iyo 25, 30 nin ah uu hogaaminayo Islaam Maxamed Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka soo ambabaxay magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Waxaana u socnaa, sida odayaashu u yidhaahdeen, shaqaaqada dhex madhay iyo dhibta weyn oo runtii ka dhex dhacday labada reeroo walaalaha ah inaannu taagtayo wixii nagu beegan ka qabanno.
Waxaanu nahay wafdi ballaaran oo Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse uu hogaaminayo. Wafdigaas wuxuu soo baxay dadka walaalaha ah oo meeshaan wax ku kala gaareen, dhibtaas ka dhex dhacday, xanuunkaas ka qabtay bay u soo baxeen. Waxayna jecel yihiin haddii Ilaahay la garto.
Wax wanaaga inay la maraan oo wanaagooda Ilaahay baa tusi kara, ay haddii Alla ku roya ka qayb qaat.
Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo, Ilaahayna abuurtayna aan ka baqno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa odayaashan halkan aan ugu nimi iyo kuwii nala socday. Inta odayaashu sheegeen weeye, waxaana soo kiciyey dee halkacdaaba dhankeed kicisaa la yidhi, ama ehliyadda ha ahaato ama islaamtinimada ha ahaato ama wadda ha ahaatee, arrintaan u soo tagnay taas nin weliba og yahay weeye, ninku faraxsan iyo nin neceba. Annagu inta ka xun baanu nahay dhibaatada dhacday, ugana soo gurmanay wixii kalaamka iyaga inaannu ka qabanno. Sidaasaannu ku soconnaa. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa meesha abshirteedu ku jirto inuuna waafajiyo kuwa ay ka dhacday iyo kuwa ku socda, meel kasta ha ka soo gurmadeyna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, degmada Kalabaydh ee gobolka.